أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق، النجم الثاقب، إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب، إنه على رجعه لقادر، يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. Suuratu Taariq, suuradda Suuratu Taariq la yidhaha makiyo weeye. Suuradihii Maka ku soo degay bay ka mid tahay. 17 aayadood weeye suuradda iyadaa. Wuxuu leeyahay Jaabir bin Cabdillaahi radia allaahu canhu wa ardaah, xadiidkii asxaabigaas wuxuu leeyahay, macnaa sallaa Mucaad almaqrib. Mucaad baa wuxuu dadka tujiyey salaadda maqribkuu dadka tujiyey. Markaasuu wuxuu akhriyey ragcaddii horena wuxuu ku akhriyey Baqara, ragcaddii labaadna wuxuu ku akhriyey Suuratu Nisa. Markaasuu nabigu ku yidhi: "Afataanun anta yaa Mucaad?" War dadka salaadaad ka fidnaynaysaa buu ku yidhi Mucaadow. Maxay aad salaadda maqribka tujinaysa eed suuradaha dheer dheer? Amaa yakfiika an taqra' bisamaa'i waataariq washamsi waduxaaha wa naxwiha? Macnaha inaad akhrido salaadda maqribka wasamaa'i wataariq iyo washamsi waduxaaha iyo wixii la mid ah yaa kugu filan buu yidhi dadka intaad salaadda ka fidnayn lahayd. Maxaa yeelay maqribka waqtigiisaaba yar. Albaqara markaad akhrido maqribka waaba tegeyba. Sidaa daraaddeed dadka salaadda dadkaa ka fidnaynin. Macnaha Alla subxaana wa tacaala wuxuu calaa isagoon magaciisa ku bilaabayna, abda-u waan bilaabi, bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan bilaabi, Allihii Arraxmaani naxariisanaya, naxariista caamkaa ee mushrik iyo mu'min labadaba ku camimahayay. Naxariista caamkaa markaad maqasho waa tan adduunyada taalla. Allihii Arraxiimi naxariisanaya, naxariista khaaska ah ee mushrikna ka dheeraynaya mu'minna ku camimahayey, magaciisaan bilaabi. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaran karaa wuxuu doono oo makhluuqaadkiisa ka mida. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartee, wadaariqi, xidigii baan ku dhaartay dhuuman haye, isqarin haye. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, ma taariqu? Taariqu wuxuu yahay annajmu, xidig weeye, athaaqibi oo dhalaalahaya. In kullu nafsin, maa kullu nafsin, naf kulligeed ma ahaanin, ilaa calayhaa, korkeeda waxaa ahaaday, xaafidun, mid ilaalinhaya. Falyandur ilinsaanu, insaankii ha fiiriyo, mima shaygeebaa khuliqa laga abuuray. Khuliqa waxaa laga abuuray min maa'in, biyo oo daafiqin soo boodahaya, kuwaasoo yakhruju ka soo baxa min bayni sulbi, dhabarka dhexdiisa, iyo wataraa'ibi, kalxamaha. Innahu Ilaaha biyaha isagaa soo bixiye bini aadamka ka hagaajiyey, calaa rajcihi, bini aadamkii inuu soo celiyo mar kale, laqaadirun, mid kale weeye. Yowma, maalin buu awoodaa, tublaa la muujin doono, asaraa'iru, waxa qarsoon. Famaa lahu, uma sugnaanin insaankii, min quwatin, xoog maalintaa iyada, iyo walaa naasirin, mid u gargaaraya midna uma sugnaanin. Allah subxaana wa tacaala isagoo ku dhaaranaya makhluuqaadkiisa qaar ka mida oo ay ka mid yihiin samada iyo xidigaha. Daariq waxaa la yidhaha xidiga maalintiina habeenkiina wuu dhalaalaa, maalintiina meeluu aadama ogid, waa qarsoobaa. Xidiga dhalaalahaya waa xidigaha, xidig ka mid, macnaa xidigaha buu ku wadaa Ilahi subxaana wa tacaala. Xidigaa isagee maalintiina qarsoomahaya, habeenkiina iftiimahaya, dhalaalahaya, isagoo Ilaahay ku dhaaranahaya, iyo samada. Wuxuu yidhi naf kasta oo bini aadamka ka mida waxaa la socda mid ilaalinhaya. Ma jirto haddaad moodaysa inaad hadiye tahay. Hadiye waxaa la yidhaha xoolahaan dad la raacinin ee la iska sii daayo. Hadiye ma tiid. Ilahay xaggiisa subxaana wa tacaala waa lagaala joogaa, Ilaahay baa lagaa ilaalinhaya. Mid aan shaqo kala qabanin baa adig ku ilaalinhaya. Kullu nafsin calayha min Allahi xaafidun yaxrusuhaa min alaafaat. Aafaadka iyo waxa socda oo dhan midka lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illahi wey. Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka mar labaad wuxuu xusuusiyey macnaa wixii laga abuuray daciifnimadiisa, insaankan kibray ee amarkii Ilaahay diidan, ee inuu Ilaahay jidkiisa macnaa wuxuu Ilaahay ka reebayna ka hadho, wixii Ilaahay farayna la yimaado lagu kari leeyahay. Bal markii hore waxii laga abuuray horta ha fiiriyaa la yihi. Falyandur ilinsaanu mima khuliqa, maxaa lagaa abuuray? Ilaahay baa subxaana wa tacaala sheego, waxaa laga abuuray biyo ka soo boodaan, ka soo baxaan ragga iyo dumarka dhinacooda, labada ruux ee macnaha waxaa wada nool, biyo dhexdooda ka soo baxaan, oo kuwa ragguna dhabarka ka yimaadaan, kuwa dumarkuna kalxamaha ka yimaadaan. Labadaa oo laysku daray, amshaajin nabtaliihi, kuwaasoo laysku walaaqay.
Yaa macnaha haddaad moodaysa inaad adig keligaa wax dhashay, raggu badi waxay isu maleeyaan inay keligood wax dhalaan. War waxba ma dhashid. Kac andhow biyo ku shubee, biyahaaga ku shubee, waxaad dhahdaa cunuga kuu noqdo, ama buraashad ku shubo, ama waxaad doonaysaa ama qajajaclaydan ku shubo biyo, waxaad dhahdaa cunuga kuu noqoto, kuuma noqonayso. Waa in la helaa biyo kaloo lagu daro oo ruux kale oo adigoo kalea ka yimid. Labadaa markii la isku daro, Ilahay isku khaldu, Ilahay wax ka hagaajiyaa. Naa cunuga ii dhig, oo maadaa dhalay cunug? Waad isla dhasheene. Iyadaana welibana caloosha 9 bilood ku wade, iyadaaba naaska ku duude, iyadaa xaarka ka dhaqde, iyadaa dhibkiisoo dhan uu ku dhacaa. Haddana markaad waxoogaa yar isqoontaan waxaad dhihi, naa iga bax guriga, carruurta ii dhig. War carruurta maada dhalin yakhay, adiga waad isla dhasheen carruurta. Waa khaladka lagu hadlay ka mid tahay. Iyadaa welibana kaaga xaq badan. Waa nabiga markii la weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dadka bini aadamka Ilaahay abuuray, rasuulka Ilaahu yaa iigu xaq badan? Hooyadaabaa kugu xaq badan baa lay. Yaa ku xiga? Hooyadaabaa ku xigta. Yaa ku xiga? Hooyadaabaa ku xigta. War martabada afraad buu aabba yimid, afar buu imani, saddex koor bay hooyadu ka horraysaa. Tii saddex koor kaa horraysay cunuga iidhig markaad daada balka faalle. Waa khaladka ay dadku galaan bay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay biyaha la isku daray oo biyaha ragga haweenku waa wax boore ah oo yaro madow, biyaha ragguna waa wax adag oo cad. Labadaasoo la isku daray buu Ilaahay cunug ka hagaajiyaa. Yaa cunuga laga abuuraa. Ilaaha biyaha daciifkaa kaa hagaajiyay inuu mar kale ku soo celiyo oo adduunyada kugu soo celiyo, innahu calaa rajcihi laqaadir, waa awoodaa wey inuu Ilahay mar kale ku soo celiyo. Goorma? Waa maalinta qiyaama, yooma tubla saraa'ir, maalinta wixii kuu qarsoonaa oo dhan bannaanka la keeni. Wax alla wax kuu qarsoon ma jiro. Haddaad moodaysa inay wax kuu qarsoon yihiin, maalin maalmaha ka mida wax alla wixii kuu qarsoonaa Ilaahay bannaankuu keeni, waa la ogaan. Maalintaa iyada insaanku ma haysto quwo iyo xoog uu isku difaaco, wax u gargaari oo meel kale uga imanna ma jiro. Alla subxaana wa tacaalana wuu la xisaabtami. Marka waxaa la rabaa xidhiidhka adiga iyo Ilaahay idiin dhexeeya intaad adduunyada joogto wanaaji. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, wataariqi, xidigii baan ku dhaartay isqarin haye. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiya, ma taariq, xidigu wuxuu yahaye? Annajmu, xidig weeye, athaaqibu, dhalaala. In kullu nafsin, maa kullu nafsin, naf kulligeed ma ahaanin, ilaa calayhaa, korkeeda waxaa ahaaday, xaafidun, mid ilaaliya. Falyandur ilinsaanu, insaankii ha fiiriyo, mima shaygeebaa khuliqa laga abuuray. Khuliqa waxaa laga abuuray min maa'in, biyo oo daafiqin booda, yakhruju ka soo baxa, min bayni sulbi, dhabarka dhexdiisa, iyo wataraa'ibi, kalxamaha. Innahu Ilaahay calaa rajcihi, insaanka soo celintiisa, laqaadirun, mid awoodo weeye. Yowma, maalin buu awoodaa, tublaa la muujin doono, asaraa'iru, waxa qarsoon ee kuu qarsoon. Famaa lahu, ma sugnaanin insaankii, min quwatin, xoog, walaa naasirin, wax u gargaari oo bannaan uga imanna ma leh. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati rajci, roobka iyo madarka uu saaxiibka ahayde. Walardi, arladii baan ku dhaartay, daati sadci, dildilaaca u saaxiibadayda, markuu roobku ku doo intay dildilaacdo wax ka soo baxaye. Innahu kan oo qur-aanka la qowlun, hadal weeye, faslun, oo cad, calaa xaq iyo baatilka. Wamaa huwa, ma ahanin, bilhasli, ciyaar. Innahum iyagu yakiiduuna, way dhagraan, kaydan, dhagar. Wa akiidu, waan abaalmariyaa, kaydan, dhagartii ay la yimaadeen. Ilahay wax ma dhagro. Famahil, sug, alkaafiriina, kuwa gaalada, amhilhum, sug baa layihi, ruwaydan, wax yar. Ilaahay subxaana wa tacaala muddada yaree cimrigooda adduunyada ay ka dhammaysanayaan ka warsug. Ilaahay subxaana wa tacaala weli dhaartii buu ku jiraa uu ku dhaaranaya makhluuqaadkiisa qaar ka mida oo ay ka mid tahay samadu, samada madarka ka yimaado ee da'da, iyo dhulka markii madarku ku doo dildilaacee wax ka soo baxaan, nabaadka iyo beerta iyo waxa la midka ee bini aadamku ku noolaadaan iyo xayawaankuba waxa ka soo baxa. Kanu waa hadal cad oo xaq oo sugan, waa xugum cad, ciyaara ma aha, wax ciyaara ma aha, wax ciyaara ma aha. Waxay maleegahayaan innahum yakiiduuna kaydan ee yumakiruuna binnaas, dadka inay xaqa ka leexiyaan oo qur-aanka ay khilaafaan oo amarka Ilaahay aan la qaadanin iyay isku dayahayaan. Waa akiidu kaydan, anna gabashaan ugu jiraa, Ilahay baa leh, anna waa sugahayaa oo waxa ay la iman hayaan yaan ka abaalmarin doonaa. Famahil ilkaafiriina amhilhum ruwayda, macnaa muddo yar sug baa lagu yidhi, waa muddada cimrigooda. Amhilhum ruwayd, ruwayd waxaa leeyahay qaliil, wax aad u yar weeye, sug. Numaticuhum qaliilan uma nadaruhum ilaa cadaabin qaliil, macnaa waxaa weye in yar baan u raaxaynaynaa intay adduunyada joogaan, cadaabkii darraa baan markaa iyadaa u celinaynaa wey. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati rajci, madarka iyo roobka u saaxiibka ahayd. Walardi, dhulkii baan ku dhaartay, daati sad, dildilaaca u saaxiibka ahayd iyo wax macnaha dhulkayna waxaa weye wuu foodhacaa markii waxbaa ka soo baxaya. Innahu kanu la qowlun, hadal weeye, faslun, oo cad, xaq ah, sugan. Wamaa huwa, ma ahanin, bilhasli, ciyaar. Innahum iyagu yakiiduuna, way dhagraan, kaydan, dhagar.
Waakiidu waa min baabi almushaakala, lafdigaa isu eg laakiin macnihiisu waa kala duwan yahay. Laba shay waxaa jirta, Ilahay wax ma dhagro. Marka dhagartan iyaga ay la yimaadeen, ereygoodii oo kalaa la isticmaalay, laakiin macnuhu wuu kala duwan yahay. Ilaahay dhagartii ay la yimaadeen buu ka abaalmarin wey. Waxay la mid tahay wajazaau sayi'atin sayi'atun milaha wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum. Labaya ereygii macnihiisu, lafdigiisu waa isu eg yahay. Cilmulbalaaqa markii loo kaco waxaa la yidhaha min baabi almushaakala, waa lafdi isu eg iyo macno kala duwan. Allah subxana wa tacala macnihiisu way kala duwan yihiin. Famahil ilkaafiriina, kuwa gaalada sug, amhilhum sug, ruwaydan, muddo yar sug baa lagu yidhi.